Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo shir ballaaran oo looga hadlayo xaaladda kala guurka ku daahfuray maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waa maxay ujeedka iyo sirta ku duugan kulanka uu Rooble ka bilaabay magaalada Muqdisho? Guddiga doorashada oo ku kala qaybsamay natiijada doorashada labadii kursi ee daaqadda laga tuuray. Haddaba maxaa ka dhalan karaa mar haddii guddiga doorashada ay ku kala qaybsameen go'aankaasi? Taliya ku-xigeenkii ciidanka PSF oo u soo goostay dhanka Saciid Deni iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Boosaaso. Saciid Deni oo lagu soo warramayo inuu ka shaqaynayo ciidanka PSF in uu ka saaro reer Diyaano. Nabadoonka beesha Wacaysle Cali Jeeste oo shuruud ku xidhay aaminaadda Ra'iisul Wasaare Rooble iyo kursiga Yaasiin Farey oo weli la isku haysto. Qodobada dhanka caalamka daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal aad u qaraar oo mar kale dib uga qarxay dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir ka furay magaalada Muqdisho, shirkaasi oo laga hadlayo xaaladda kala guurka ee waddanka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkaasi ayaa waxaa ka soo qaybgalay aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Shirkaasi oo lagu magacdaray taabagelinta geedusocodka dowladnimada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda kala guurka ee ka dhalatay daaha doorashooyinka. Rooble oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa shaaca ka dhigay inuu ku soo aaday shirka xilli xasaasi ah oo loo baahnaa si looga tala bixiyo xaaladda haatan lagu jiro. Waxa uu ballan qaaday in dib u sixid lagu samayn doono wixii khaladaad ah ee ka jira doorashooyinka, islamarkaasina ay ka go'an tahay sidii sare lagu qaadi lahaa hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada dalka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale xusay in shirkaasi lagu ururin doono aragtida ka qaybgalayaasha si talooyinkooda lagu adeegsado xilliga kala guurka ee lagu jiro. Aqoon-yahanada iyo xubnaha ka socda bulshada rayidka ayuu ugu baaqay in dowladda ay ku gacan siiyaan xaaladda adag ee haatan dalka uu ku jiro iyo doorashooyinka socdo. Sidoo kale waxaa shirkaasi qayb ka ah hay'ado caalami ah, gaar ahaan kuwa ka socdo Qaramada Midoobay oo haatan si dhow ula socoto xaaladda dalka uu ku jiro. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad cakiran oo ka dhalatay kala guurka iyo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka ee sannadkan 2021-ka. Hase ahaatee Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa shirkaasi ka ballanqaaday inuu diiradda saari doono sidii si xor iyo xalaal ah doorashooyinka ay ugu soo dhammaan lahaayeen.
Anigoo tixraacaya qodobadii heshiiskii 27-ka Meey ee tilmaamayey joogtaynta iyo ka wadatashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed, inta aan ku guda jirno doorashada, waxaan sidoo kale go'aansannay in xafiiskayga, isagoo kaashanaya bulshada rayidka, dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha federaalka iyo cid kasta oo talo iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka, in aan bilowno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah, kuwaas oo aan la yeelanayno hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, ururada bulshada iyo khubarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho, haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday, tii golaha shacabkana lagu guda jiro. Waxaad kaloo og tihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka. Caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba.
Kadib markaan dhegaystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas. Sida aad la socotaan, waxaan xalay bogaadiyey dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo sixitaanka wixii qalad ah ee dhacay. Waxaan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku booriyey ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey, cadaaladda, daahfurnaanta doorashada iyo madax bannaanida guddiyada. Mar kale iyo mar kaleba waxaan ku celiyey, haddana ku celinayaa, in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa dowlad goboleedyade, in ay ilaaliyaan madax bannaanida guddiyada doorashooyinka, aysan ku milmin siyaasaddana, aysan la gelin guddiyada doorashooyinka. Waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarena u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacda. Waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban sagaal qodob. Waa run, waa dhegaysanay cabashada shacabka, musharaxiinta iyo cid kasta oo danayso arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay, fadlan hala raaco, annagana ishaan ku haynaynaa. Dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogteeya, observers, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago doorashada, waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka si loo horumariyo nidaamka dowladnimada, looguna fududeeyo dowladda imaanaysa howlaheeda, si uusan wakhti uga lumin, dibna aysan u soo bilaabin howl kasta. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo tixraacaya qorshaha sagaalaad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda, kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan, talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda imaanayso, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo, waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana. Sidoo kale waxaa gaabis ku yimid, waxyaabaha wixii gaabis ku yimid, caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro. Sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan, iyo ka tala bixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowlad dhiska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso. Mudanayaal iyo marwooyin, saad ogtihiin, xilka dowladnimadu waa qor isku dhiib. Sidaa darteed qorshaha xilligan kala guurka wuxuu halbowle u yahay dowlad wadaagga, dowlad wanaagga iyo habsimo socodka dowladnimada. Waadna ku mahadsantihiin doorka muhiimadda leh ee aad ka qaadateen, haddana aad ka qaadanaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale ayaan idinkaga mahad celinaya ka soo qaybgalkiina. Waxaan doonayaa in aan joogtayno dowladnimo iyo dadkeenna, dowladnimo iyo dadkeenna udadhexaad u yihiin afkaarta, talada iyo tusaalaha bulshaduna ay yihiin tiirarka lagu dhisi karo qorshayaasha hortabinta u leh qaranka. Kulankan waa inoo furan yahay.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ku kala qaybsamay kuraastii waxba kama jiraan laga soo qaaday ee doorashadooda lagu qabtay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Yuusuf Maxamed Khayr Guurow loo yaqaano, oo xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal, islamarkaasina ah guddiga wakiil uga ahaa doorashadii ka dhacday Baydhabo, ayaa ka hor yimid go'aankii ka soo baxay guddiga ee lagu baabi'iyey natiijada kuraasta Hoob 154 iyo Hoob 103 oo cabasho xooggan ay ka timid. Guurow ayaa sheegay in isaga iyo xubno kale oo ka socda guddiga doorashada ay goobjoog ka ahaayeen doorashada kuraastaasi, uuna ka soo horjoodo hakinta lagu sameeyey kuraastaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in wax tala ah uusan ku lahayn go'aankii ka soo baxay guddiga, maadaama uu ahaa.
Wakiilka FIET ee doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa dhanka kale uu intaasi ku daray in go'aankaasi uu yahay mid uu u arko mid lagu qancinayo shakhsi gaar ah, islamarkaasina laga helay dana kale oo siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyada oo shalayto guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashooyinka lagu qabtay Baydhabo, gaar ahaan doorashooyinka kuraasta nambaradoodu ay kala yihiin Hoob 103 iyo weliba kursiga Hoob 154. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenkii guud ee ciidanka PSF ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Ilig, ayaa waxa uu ku biiray ciidanka maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Taliya ku-xigeenka oo ay weheliyeen ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa bishii hore sheegay in sharciga ay baalmarsan tahay xilka qaadistii lagu sameeyey hoggaanka PSF. Agaasimaha hay-adda PSF uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland ee aan xilka lagu wareejinin, sarreeyo guuto Aamiin Xaaji Khayr, ayaa taliska cusub ee ciidanka PSF ku soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka iyo ciidamada kale ee dhankooda u soo goostay. Agaasima ku-xigeenka PSF ayaa wadahadallada sababay inuu u soo wareego dhanka Saciid Deni waxa uu la galay wasiirro ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland. Sidoo kale, agaasimaha PSF oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido iyo dembiyada culus iyo saraakiil ka tirsan ciidanka PSF iyo daraawiishta ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay uga wada hadleen sidii loo xallin lahaa khilaafka ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha hay-adda PSF. Sida wararka aanu ku helayno, waxaa jira ciidamo ka baxayo xarunta PSF ee Boosaaso, halkaasi oo uu ku sugan yahay agaasimaha xilka laga qaaday, Maxamuud Diyaano. Dhanka kale, Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraada waxa ay ku dejisay waddooyinka waaweyn ee Boosaaso si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsi. Ayaa laga dareemay cabsi dagaal kadib markii ciidan taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay ka soo baxeen Galgala, kadibna ay magaalada soo galeen. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana Nabadoon Cali Jeesto oo ah saxiixaha rasmiga ee kursiga Hoob 67 ee Yaasiin Farey loo boobay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aaminaadda Ra'iisul Wasaare Rooble ay ku xidhan tahay go'aanka laga qaato kursigaasi, oo uu sheegay in beeshii ay lahayd kursigaasi lagala cararay. Nabadoonka oo garabkiisa uu fadhiyo xildhibaanka beeshiisa ku matalo baarlamanka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in caddaymo wax ku ool ah ay u gudbiyeen guddiga xallinta khilaafaadka oo iyagu ku dhawaaqay shalayto in muddo kordhin lagu sameeyey baarista dacwada kursigaasi. Nabadoonka oo hadalkiisa sii wato ayaa yidhi: "Anigu waxaan ahay nabadoonkii iyo saxiixihii lagu aaminay kursigaasi, waxaana bulshada ku hogaamiyaa rabitaankooda. Dacwad ayaana ka gudbinay boobka lagu sameeyey kursigaasi, waana la hakiyey, waxaana gacanta ku hayaa guddiga xallinta khilaafaadka." Ugu dambayntii, Nabadoon Cali Jeesto ayaa sheegay in aaminaadda Ra'iisul Wasaare Rooble ay ku xidhan tahay go'aanka laga qaato kursigaasi loo boobay Yaasiin Farey ee beeshii lahayd ay caddaynayso in lagala cararay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadda oo kursigan 67 lagu matalaba inaan gaarsiiyo xaqiiqada iyo meesha wax joogaan iyo warbixinta inaan gaarsiino. Haddaan wax yaroo warbixina dhiibno, sidaan horeba u sheegnay, kursigaasi tale marooyimeed oo lagu doortay ma aysan jirin. Ragaa damceen inay boobaan oy xoolihii qaranka iyo askartii qaranka ku boobaan iyo xooggii qaranka, oo taliyaha nabad sugidda, siihaayaha taliyaha nabad sugidda ou horjoogo u yahow abaabushay. Bulshadii iyo beeshii lagu mateli lahaydna waa diiday warkaas. Anaguna nabadoonkii saxiixaha ahaay oo kursigaas lagu aaminan ahaay, ra'yiga bulshada iyo rabitaanka bulshadaana ku hogaamiyaa. Dacwaan ka gudbinay, dacwadii waa la hakiyey. Kursigii wuxuu yaallaa guddiga xalinta khilaafaadka u yaallaa. Waxaan caddaynay inaan ahay nabadoonkii saxiixaha lahaay. Waxaan geeyey taystarahaygii wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan geeyey labadi joor oo Galmudug la dhisay, Galmudugti koowaad iyo Galmudugti labaad, aqoonsiyada aan ka qaatay. Waxaan ku sii kabay caddayntii imaamka Mudulood uu caddaynayey inaan ahay odagii beeshaas. Maantana waxau sii caddaynayaa xildhibaanku inaan ahay xildhibaanka asiga nabadoonka asiga soo saxiixay, mar labaad haddana soo saxiixay, kii qarankana soo saxiixay. Nabadoon Galmudug ka diiwaan gashan oon aniga ahaynuna uusan jirin. Intaasuu isaguna caddeeyey. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo haddii Alla kuu roon yahay nimanka qowmiyadda kursigan iskalaba inay saas ogaadaan, cadaalad inay wax ku xukumaan oy kursigaas dib u soo celiyaan, maadaama intaasoo caddayma ay haystaan. Guddiga xalinta khilaafaadka intaasaa looga fadhiyaa, intaasaana laga sugaa inay sharciga iyo habraaca waafajiyaan. Kursigaas taladiisaa laga sugaa, xaqiiqadiisi iyo caddayntiisina waa u dhammaystiran tahay. Marka sidaas ayaan rabaa inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo intaasoo caddaynahu taallo, wax baalmarsan kursigii inay soo celiyaan hadday keenaan, waxa ay yihiin Soomaaliya waa dareemi kartiin. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa si qaasa inaan ula hadlo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Doorashada adaa lagugu aaminay, mas-uuliyaddeeda adigaa haaya, Soomaaliyo aday ku fiirsanee. Kursigaas sida aad u maarayso ayay ku xidhan tahay in lagu aamino iyo in laga aamin baxo. Guddigow, kursigaas sidaad u maaraysiin ay adinkana waxay ku xidhan tahay in laydin aamino iyo in laydinka aamin baxo. Wax shakiyo kuma jiraan. Habraacii qoraay oo lagu heshiiyey oo noo qoraay wuxuu ahaay nabadoonka beesha iyo laba nabadoonoo lagu kabay iyo laba ururada bulshaha ka timid, erge ay soo xulaan in lagu tartamo, nabadoonnada la xereeyo, ergada la soo xulo, la tababaro. Haddii Alla kuu roon yahay hadal jeedin musharaxiintu samayso, meeshaas habraaci noo qoray saasoo ahay. Waxaan caddaynaynaa kursiga tirsigiisu yahay 67 inaan odayaal loo xulayo aysan jirin, inaan erge loo xulayo aysan jirin, inaan tababar loo qabtayo aysan jirin, in askar iyo ninka xukumayey iyo nimanow suuqa ka watay waxa meesha tego isku doorta inay intaas ahaayeen ayaan horena u caddaynay, haddaana caddaynaynaa. Haddii loo baahan yahana caddaynta waa sii wadi doonaa, haddii loo baahan yahay waa sii wadi, laakiin waa in cadaalad la helaa. Soomaaliya cadaaladay u bugtaa, cadaalad darra wixii meeshaana geeyo waaye. Dulmi iyo isjiijiid waxba laguma qaadi karo. Horaan u sheegna, haddaana waa ku celinaynaa. Waxaan sharci ahayn oo aan habraaca degsan waafaqsanayn oo aan dastuurka noo dhigan waafaqsanayn waxba noogalama qaadi karo. Cidda isdhehaysa waxaad uga qaadi kartaa, hoy, hawo beenaad isu sheegtay waay. Waxba noogalama qaadi karo. Dastuurka iyo sharcigay Soomaaliya ku heshiisay oo lagu kala dambeeyaa la dhaqan geliha, wax ka soo herana waxaan soconayn waay.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, dagaal culus ayaa ilaa maanta ka socday magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Itoobiya, waxaana dagaalka uu xooggiisa ka socdaa Bati iyo weliba nawaaxiga Kamise. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xoogaga isbahaysiga OLA iyo Tagrey oo isku dhinac ah, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare xooggan oo labada dhinac soo kala gaaray, sida ay ku warramayaan wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno dagaalkaasi. Ciidanka dowladda ayaa ku hanjabay in deegaano dhowr ah ay qabsan doonaan. Sidoo kalena waxaa socdaa gurmad ay labada dhinac dalbanayaan iyo is-abaabul xooggan oo dhinac kasta uu wado, iyada oo dhanka kalena aad aan loo xaqiijin karin wararka ka soo baxayo furimaha dagaalka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad ku daawanayseen bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, Waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.